Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamuda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeyn go-aansatay Rakitic iyo weliba Raphinha xilciyaareedkan inay sii joogaan, sababtii ka dambeysay aakhirka wadahadalkii kooxda kubadda cagta Juventus inuu fashilmo, iyo weliba naadiga kubadda cagta iyo Bayer oo heshiin kari waayay heshiiska Boateng. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG ayaa tafaasiil laga helaya, waxaana la tilmaamayaa Sheekh Tamiim bin Xamed, amiirka wadanka Qatar, inuu sabab u ahaa inuu fashilmo heshiiskii Neymar uu ku aadi lahaa kooxda Barcelona. Navas, golayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo ka degay magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska, halkaasina uu ku dhammaystirayo kubiristiisa Paris Saint Germain. Messi oo aragti usoo jeediyey naadiga kubadda cagta Barcelona kadib markii uu fashilmay Neymar, iyo weliba jirada Marca iyo weliba AS oo si adag u weeraraya Zinedine Zidane, ma garanayo qaabka loo guuleysto ayay qorayaan, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba suuqa kala wareegista. Mkhitaryan oo ka degay magaalada Roma ee wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana ku biiray kooxda AS Roma, iyo heshiiskii naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Juventus oo weli laga warsugayo, kaas uu ku wada gaari lahay mid kamid a safkeeda difaaca, iyo Guardiola oo la tilmaamayo in uusan waxdooda ka qabin xidigaha uu haysto ee difaaca kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga Laporte oo la filayo inuu barbar jiifo inta ka dhiman xilciyaareedka Leroy Sané. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dadaalkeedii isugu geysay sidii u heleed Harry Maguire, laakiin waxaad moodaa in iyadu ay ku fashilantay. Tanina waxaa dib loo xasuustay kadib markii Man City iyadoo ay tahay mid ka mid a kooxaha ugu maalka fara badan dunida kubadda cagta, waxaana hogaamiya Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, kaasoo milkiyadeeda kooxda leh. Citizens ayaa iyagu waxay la soo wareegeen Joao Cancelo oo dambeed midiga Juventus kasoo qaateen. Danilo ayayna siiyeen, lacag ayay ugu dareen. Sidoo kale Kompany ayaa ka tagay, laakiin booskiisa waxaa la filayay in xidiga ay keenaan kadib markii mustawihiisa hoos uu dhacay Otamendi oo safka kooxda kubadda cagta ka tirsan. Sidaana waxay naadiga kubadda cagta ay Manchester City isugu dayday Harry Maguire inay keenaan, balse Leicester ayaa ku adkeysay. Manchester City ayaa la tilmaamaya haatan Laporte inuu ka dhaawacmay. Guardiola ayaa isagu waxa uu si murugo leh u eegayaa safkiisa difaaca, islamarkaana la tilmaamayaa ninkan suurtagal ay tahay dhowra uu ka maqnaado safkiisa. Sidoo kale ninkan oo isagu ka hadlaya suuqa kala iibsiga, islamarkaana warkiisa ay daabacday jirada The Sun, ayaa waxauu yidhi: "Maan guuleysan, islamarkaana awood maan u yeelan laacib iyagu lacago inaan u xadidno naadiga. Sidoo kale lacago fara badan ayaan maalgelinay islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaan la soo wareegnay laacibiin cajiiba. Lacago yar ayaan suuqa gelinay xilli ciyaareedkan, laakiin numaysa suuragelin naadiga inay fuliso dalabaadkeena. Naadiga haatan waxaa haysaa shaqo adag dhinac kasta, laakiin naadigu wuxuu ii sheegay inay xuduudda halkaasi tahay aysan awoodeynin difaac cusub inay keenaan. Laga yaabay mustaqbalka, laakiin hadda aysan ahayn suurtagal." Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya wadahadal inay kula jirtay kooxda kubadda cagta Juventus sidii iyadu ay u qaadan lahaayeen amaba ugu yaraan heshiis dhaafsi ay u geli lahaayeen. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya inay soo gabagabeynayso heshiiska golhaye Navas, kaasoo haatanba jooga wadankaasi Faransiiska. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Mauro Icardi safkooda inay keeni doonaan saacadaha yaryar ee ka haray suuqa kala iibsiga. Sky Sport Italia ayaa lagu waramayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain heshiis ay la gaartay Juventus, islamarkaana heshiis dhaafsi iyagu ay ku qaadan doonaan De Sciglio, kaasoo safka kooxda kubadda cagta ee PSG mari doona, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay qaadan doonaan Thomas Meunier oo safka Bianconeri tegi doona. Cancelo, dambeedka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa ku biiray Manchester City. Naadiga haatan waxaa la tilmaamaya inay u baahan tahay booska xiddig kale, laakiin Danilo ayaa haatan bandhig cajiiba la sameynaya kooxda. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa dambeed kale oo bidix, taasina waxay ku qaadan doontaa xidiga la yidhaahdo Thomas Meunier. Naadiga Roma ee wadankaasi Talyaaniga ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay heshiiska ninka u dhashay wadanka.
Armenia Henrikh Mkhitaryan, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Roma. Bayaan ay soo saartay Roma ayaa labarteeda rasmiga lagu faafiyey, waxaana lagu sheegay in laacibkan isagu uu gaaray magaalada Roma, halkaasina tijaabada caafimaadka uga gudbay. Ninkan ayaa la arkay isagoo xiran fanaanada Roma, islamarkaana tijaabada caafimaadka uga gudbay. Barta Instagram-ka ayaa sidoo kale waxaa lagu baahiyey ninkan sawiro ku saabsan isagoo heshiiska saxiixaya, islamarkaana tijaabada caafimaadka uga gudbaya xarunta naadiga ee magaalada Roma. Henrikh Mkhitaryan ayaa isagu waxa uu kaga yimi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, heshiis dhaafsay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa heshiis hal xil ciyaareed amaha ku qaadan doona, laakiin waxay xaq u leedahay naadiga Roma in iyadu ay xidigan si rasmiya u iibsan karto. Marka labaad ee Zidane uu isagu talada ku fariistay, Real Madrid waa uu garan kari waayey qaabka xitaa loo guuleysto, waxayna mareysaa kooxda waqtigii ugu dhibaatada badnayd. Malaki ayaa la dhibaatoonaysa natiijooyin liita, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa natiijadeedu waxay ahayn kuwa dumuuxaadka ama rabitaanka naadigaan lamid ahayn. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa kulankii ugu dambeeyay barbaro qaab aada u liidata kusoo muuqatay qeybtii hore, iyagoona naadiga kubadda cagta ee Real iyagoo 2-2 la dhaaf waayay kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo ciyaar cajiiba soo bandhigtay, islamarkaana ka awood badatay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo nooca maashaxda kusoo gashay la eedeeyey ayaa waxaa la tilmaamayaa jirada Markan ay ku waramaysaa in Zinedine Zidane xitaa uu hilmaamay qaabka uu guuleysan lahaa. Jarada Marka ee wadanka Spain ayaa waxay leedahay Real Madrid xitaa waxay hilmaantay qaabkay u guuleysan lahayd inta uu la joogo tababare Zinedine Zidane. Natiijooyinkiisu waxay noqdeen kuwo aada u liitay, islamarkaana mas-uuliyadeedu tababaraha ayaa qaadan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la tilmaamaya Zizou inuu isu dhiibay, islamarkaana 14kii kulan ee ugu dambeeyey uu ku guuleystay keliya lix kulan inuu guuleysto, afar barbaro, afar kalena waa uu guuldaraystay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid kulamadii diyaargarowga xitaa ay ciyaartay waxaa la leeyahay ninkan isagu wax badan uu kooxda u qaban lahaa muusan u qaban. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atletico ayaa 7 gool uga adkaatay ay leedahay jirada Marka, waxaasoo eedana Zizou ayaa dusha loo saaray. Zinedine Zidane ayaa waxaa la tilmaamayaa in waqti qurux badan uusan sugaynin xilciyaareedkan, sida ay ku waramayso jariirada Marka. Nadiga kubadda cagtay Barcelona oo qaab aan qurux badnayn iyadu ku bilaabatay ayaa durba waxay dhumisay shan dhibcood. Saddex kulan ayaa la tilmaamaya inay ciyaartay. Athletic Bilbao ayaa garaacday, sidoo kale Osasunana barbara ayay la galeen, laakiin Lionel Messi rajo wanaagsan ayuu ka qabaa meel wanaagsan inay ku dhammaysan karaan xilciyaareedka. Messi kama uusan qaybgelin kulamadaasi kadib dhaawac markii uu haleela, laakiin Valverde ayaa isagu waxa ay sheekeysteen ninka u dhashay wadanka Argentina, waxaana uu sheegayaa in marka laga soo laabto xulalka kulamadoodu suurtagal ay tahay Lionel Messi garoomada inuu kusoo laabto. Barcelona ayaa la tilmaamaya inay isku daydeen Neymar inay helaan, balse way ku fashilantay kadib markii ay qancin weysay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Taana waxay keentay naadiga kubadda cagta Blaugrana inay isdhiibto. Messi iyo Dembele iyo Suarez iyo Coutinho bixitaankiisa waxay keentay kooxdu in qaab wanaagsan aysan kusoo muuqan, islamarkaana Valverde ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu awood u yeelan kari waayay xidigo cusub inuu helo. Dario Gol ayaa waxay ku waramaysaa Messi inuu lahaa talada xidigaha Carles Perez iyo Fati in safka kooxda koowaad lagu soo daro, islamarkaana fursad la siiyo. Fati ayaa goolkii ugu horreeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka Osasuna ee la ciyaartay, islamarkaana barbara ay galeen. Sidoo kale kulankii Real Betis ayaa Carlos Perez isaguna gool uu dhaliyay, waxaana nadiga kubadda cagta Blaugrana shan gool ay ku xasuuqday kooxdaasi. Ninkuu dhashay wadanka Costa Rica, goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa la tilmaamaya inuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kadib maalmaha ugu dambeeya suuqa, gaar ahaan saacadaha haatan iyadoo lasoo gabagabeynayo suuqa. Navas ayaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Malaki iyadu in bilowgeedii isagu uu doonayay inuu sii joogo kooxda kadib markii uu waayay shaxda koowaad Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sky Sport wadanka Britain ayaa waxaa ku waramaya Navas inuu gaaray magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska si uusoo gabagabeeyay heshiiska, islamarkaana saacadaha yar ee suuqa isagu si rasmiya loo iclaamin doono heshiiska. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Levante uu kaga soo biray 2014-kii. Ninkan ayaa ku guuleystay koobab fara badan inuu la qaado, isagoo lagu xasuusto koobabkii ugu dambeeyay uu la qaaday, waxaana ku guuleystay saddex koob oo Champions League isagu kooxdan inuu la qaado xiriir ah. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay horyaalka Wadanka Spain iyo weliba koobka naadiyada dunida iyo saddex super koob oo Yurub iyo Spain isugu jirta. Rida Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa tafaasiil dheeraada waxay ka bixinaysaa Neymar Junior iyo weliba heshiiskii ugu laaban lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyay suuqa iyadoo la marayo in naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ku fashilantay in Paris ay qanciso, islamarkaana heshiiskaasi gebi ahaanba uu burburay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonaysa Cuthmaan Dembele iyo weliba Rakitic inay siiyaan, balse haatan faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa. Jirada caanka ayaa waxay tilmaamaysaa sababtii ka dambeysay Neymar heshiiskiisa inuu istaago. Mas-uuliyiinta reer Qatar oo ugu horeeya Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa la tilmaamayaa inuu sabab u ahaayeen in heshiiska uu burburo, islamarkaana waxay dareemeen in iyagu bahdilaad iyo sumcad xumo ay u tahay in Neymar mar kale dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ay bixiyaan markii hore 222 milyan sanadkii 2017 ninkan ay kusoo qaateen. Sahal ma ahayn in reer Qatar amiirkooda uu ogolaado islamarkaa Neymar uu baxo, sababo ku aadan sumcad xumo ay dareemeen ayaa la leeyahay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa la tilmaamaya isagu in isla meel dhigeen amiirka wadanka Qatar Al Thani in 300 milyan ka yaraan lagu iibin karin Leonardo, ayaana sidaasi loo sheegay, waxaana taasi ay keentay wadahadalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Paris inay istaagaan. Wararka imanaya wadanka Jarmalkana waxay ku waramayaan difaaca xulka qaranka wadanka Jarmalka Boateng isagu inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana saacadaha ka haray suuqa kala iibsiga uu fashilmay heshiiskii la doonayay xidigan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. Saacadihii xalay tole ugu dambeeyay ayaa la tilmaamaya Juventus inay qaadan karto xidiga Boateng, islamarkaana Chiellini ayaa la doonaya bedel in looga dhigo ninka oo isagu bila garoomada ka maqnaan doona. Bild wadanka Jarmalka laga leeya ayaa waxay ku waramaysaa heshiis isdhaafsi inay wadageli lahaayeen ama ugu yaraan Boateng uu ku qaadan lahaa Bayer iyo weliba Juventus, laakiin ugu dambeyn heshiiska ayaa burburay. Waxaana la tilmaamaya saacadaha ugu dambeeya suuqa in gebi ahaanba heshiiskaasi ay adag tahay inuu dhaco. Bild ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa iyadu inay qaataan xidigan, laakiin mushkiladdu waxay ka timid laacibka iyo weliba naadiga Bayern Munich. Bayer ayaa waxay doonaysaa xidigan inay sii haystaan maadaama iyadoo aysan haysan difaac kale, iyadoona la tilmaamayo in xidigaha la keenay iyagoo aysan ahayn difaac dhexe. Juventus ayaa la tilmaamayaa in tababare Maurizio Sarri uu doonayo kadib markii uu dhaawacmay Giorgio Chiellini inuu helo xidig kale, waxaana la tilmaamaya Matthijs de Ligt in qaabkii la rabay isagu uusan kusoo muuqan sababo ku aadan tayadiisa, da-diisa oo aada u yar iyo weliba khibradiisa oo yar. Warbaahinta dalkaasi Spainna waxay ku waramaysaa in Rakitic iyo weliba Rafinha inay sii joogi doonaan Catalonia, islamarkaana xilciyaareedkan aysan meelna uga socon Barcelona. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la tilmaamayay naadiga kubadda cagta ee Valencia iyo naadiga kale Juventus inay kala qaadan karaan xidigahaasi, laakiin Sky Sport ee wadanka Jarmalka ayaa waxa uu ku waramayaa in Juventus ilaa hadda aysan qaadanaynin laacibkaasi, islamarkaana ay fashilmeen kadib markii Barcelona ay dalbatay xidiga Bernardeschi, islamarkaana ay doonayeen inay qaataan Rakiticna ku badashaan. Shabakada reer Talyaani ayaa waxay doonayaan saacadihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Shabakada reer Talyaani ee Sky Sport ayaa waxay ku waramay saacadihii ugu dambeeyay in heshiiska laysku dayay in la gaaro, balse ugu dambeyn uu fashilmay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doondoonaysa ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya difaacu bedela. Saacado yar ayaa suuqa ka haray. Waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo inay ogolaatay difaaca daada yar ee Bobby Duncan isagu inuu ku biro kooxda Fiorentina. Mkhitaryan isagu wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale Icardi ayaa saacadaha soo aadan isaguna la filayaa heshiis amaha inuu ugu biro kooxda Paris Saint Germain. Matteo Darmian iyaguna wuxuu si rasmi ugu biray Parma 4 sano. Manchester United ayuu ka tagay. Javier Hernandez Chicharito isaguna wuxuu ku biray Sevilla. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Sassuolo ayaa waxay iclaamisay Krasic, difaaca kooxda kubadda cagta Napoli ayuu ka tegay. Sidoo kale Baba Raxmaan naadiga kubadda cagta Chelsea ayuu ka tegay, wuxuu ku biiray Mallorca. Kuwaasina waxay ahayn wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.